Xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani ayaa maanta, saad arkaysaanba, garamaanta lagu talagalay in lagu ciyaaro kubadda cagta guddoonsiiyey lix kooxood oo ka mida kooxaha ka as-aasan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, si uu xisbigu uga qayb qaato dhiirigelinta dhallinyarada, islamarkaana si ay u noqdaan dhallinyaradu kuwa dalkooda aamina islamarkaana ka shaqaysta. Xisbigan mucaaridka ee Waddani waa xisbi jecel dhallinyarada, inta badanna xoogga saara la shaqaynta dhallinyarada dalka. Ugu horeyn waxaa goobtii garamaanta lagula kala wareegayay ka wada hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxayna dardaaran kala duwan u soo jeediyeen 60 kooxood ee ku sugan goobta ay siinayaan garamaanta, waxayna kula dardaarmeen inay noqdaan kuwa dalkooda aamina islamarkaana sameeya isdhexgal.
Anuu magacaygiiyo Cayduruus Maxamed Maxamuud, ahna guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee labada degmo 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waa Ilaahay mahadii kol haddii maanta xisbigii Waddani ay garamaan aan guddoonsiinayno. Anoo odhan mayno sidoodii 80 kooxood baan guddoonsiinay, lixdaa kooxood ee meesha taagan ayaan iminka garamaan guddoonsiinaynaa. Dhalinyartuna way ka warqabtaa in xisbiga Kulmiya waxba yaanu maanta garamaan aanu guddoonsiinin.
Halkan maanta waxaan ku guddoonsiinaynaa lix tiim oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Haddaanu xisbiga Wadaninay, waxaanu leenahay sidii ciyaaruhu gobolladu halkaa uga dhaceen, stadiumka uu xidhan yahay.
Xamse Ciise Cabdi, kana tirsan guddida kaambeynka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani. Waxaan maanta noo sharafa inaan halkan ku guddoonsiin doono lix kooxood oo saddexna ka tirsan yihiin degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Cabdi Iidaan, saddexna ka tirsan yihiin degmada Axmed Dhagax. Waxaan runtii aanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa inaanu dhallinyarada kala shaqayno sportiska. Xaqiiqiyan maanta marka la eego sportiska halkuu maraya waynu garanaynaa. Stadiumka waa xidhan yahay. Danihii guudaha sportiska loogu talagalay maaysertolka wuxuu siiyaa maanta shakhsiyaad.
Cabdiweli Cabdilaahi Cumar, kana mid ah dhallinyarada taageerta xisbiga Waddani ee xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Halkan waxaa lagu guddoonsiinayaa, sida hore loo sheegay, lix kooxood ayaa dareyska la guddoonsiinayaa. Xaafaddani waa la yaqaanaa waxa ay ka dayacan tahay. Kuwani waa mucaarid itaalkooda, waxaa laga yaabaa wixii ay awoodi karaan inay idiin dhiibaan, mustaqbalkana ballanqaadyada ay samaynayaan waxa weeye Ilaahay ha inoo rumeeyo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida dhallinyaradii garamaanta la guddoonsiinayey, isagoo ku hadlaya afka 60 kooxood ee garamaanta la guddoonsiinayo. Waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani, wuxuuna ku ammaanay xisbigan mucaaridka ee Waddani inuu dhallinyarada garab istaago, islamarkaana waxay u baahan yihiin ka caawiya.
Aniguna magacayga yahay Axmed Maxamed Biixi, kana tirsan dhallinyartan la guddoonsiiyey. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa guddida la guddoonsiisay dariiska. Taageeradeedana waan ku muujin doonaa insha Allah xisbiga Waddani.
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi garamaantii lagu guddoonsiiyey 60 kooxood ee goobta ku sugan, waxayna dhankooda ay ballan qaadeen dhallinyaradani in hiil iyo hooba la garab taagayiin xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Waddani. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.